Dhowaan ee xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan insha Allahu tacaala hal hal idinkugu duwi doonaa madaxda iyo fikradahooda, kadibna waxaa weeye taxliilkeennii ayaynu raacin doonaa. Marka hore aynu ku bilowno Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed muddo 50 sekin ah oo aynu ka soo jarnay khudbad uu jeediyey dhowaan ee bal daawasho wanaagsan.
Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameeyo. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaabay, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codana waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara oo samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale uga samaysanayaan ha samaysanaya, maxaa loo diidaya? Maxaa loo diidaya lama.
Waayahay, waxay ila tahay inaad garateen warka madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Guddiga Xasan samaystay ee ay hogaaminayaan CBB da isaga taageeri jirtay shalay waxay soo saareen, muxuu ahaytay, qoraal ay ku sheegayaan in ay bilaabayaan diiwaangelinta xisbiyada. Shariif wuxuu yidhi haddii xisbi uu qabto doorasho, annaguna waanu qabsanaynaa. Tusaale ahaan UPD hadday doorasho qabsato, Himilo Qaranna way qabsanaysaa. Waxaa weeye iyadoo baaqaas loo jeediyey adag ayaa shalay haddana xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhoweeyey, muxuu ahatay, diiwaangelinta guddiga iyagu ay samaysteen uu markaasi sheegay, wuxuuna noqday xisbiga keliya ee soo dhoweeyey. Marka warkii Shariif ayaa wuxuu noqonayaa war isyiri, sababtoo ah cidda xisbigan samaysatay iyo cidda rabta inay doorasho ku qabsato waa un UPD, xisbi kaloo kula jira ma jiro. Madaxweynihii hore dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isaguna qoraal shalay soo saaray. Shacabka Soomaaliyeed maadaama ay dhegaysiga jecel yihiin ayaan iyadana jeclaystay in aan u akhriyo oo intii ka caajistay qoraalkaas dheer xigmaddu ka buuxdo ay iyaguna markaan dhegaystaan. Wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo: dalkeennu wuxuu galay, buu yidhi, marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin, buu yidhi, khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qalalaase siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay, buu yidhi, in wax ka beddel aan loo dhamayn lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed, ayna keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay, buu yidhi, dastuur la isla ogol yahay. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hannaan ka dhexeeya, buu yidhi, hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah, buu yidhi, siyaasad loo dhan yahay. Sidaas darteed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo, buu yidhi, inuu qabsanayo doorasho uu keligiis samaystay oo maamulanayo waa tallaabo aan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keenina karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Wax ka beddelka dastuurka iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn, buu yidhi, Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka, waxa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, uuna damaciisa gaarka ah ka hormariyey maslaxaddii guud. Haddaba annagoo maanka ku hayna arrimahaasi masiiriga ah ee aan kor ku xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon, buu yidhi, in dalku uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si looga baaqsado hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka. Ugu dambayn, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah waxaan ku bogaadinayaa inay ka qaataan dowrka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Dhammaad. Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waxay la tahay intii qoraalkaaga shalay ka caajistay in ay iyaduna muxuu ahaa markaan dhegaysatay qoraalka. Waxaa weeye horay uma soo akrin. Haddii xoogaa wax yar aan ku haakaday, ka raalli ahaada, sababtoo markaad qoraal akrinayso waxaa fiican u garaa inaad saddex jeer soo akrisid. Waayahay, dalkii oo halkaas ku socda maanta Cali Xoosh baa war la yaab la sheegay. Cali Xoosh muxuu yidhi? Waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud fursad la siiyo, sababta doorashada Xasan wato iyo shaatiga uu tolanayo loo qabanayo ummadda rabaa inuu ka gado. Wuxuu yidhi: Mahaatiir Maxamed miyaydaan maqal? Erdogan miyaydaan arag? Waxaa weeye nimankaas fursad baa la siiyey, wax fiican bay qabteen, dalalkoodii bay hagaajiyeen. Si haddaba Xasan noo hagaajiyo mid kaloo socdoo umiyaho aanaan gelin usan noogu imaan, waa in Xasan 4 sanoo kale aynu doorannaa. Si taasu ku dhacdana waa in doorasho qof iyo cod ah la aado. Hadda doorashada qofka iyo codka ahee la sheegayo, guddiga qabanaya wiilkan baa hogaaminaya CBB da Xasan Sheekh, kuwii ugu waaweynaa ah oo baraha bulshada ka caaytimi jiray isagoo taageeraya Xasan Sheekh Maxamed. Xasanow, marka sideed macnaha ku rabtaa in doorasho wiilkani muxuu ahatay guddiga qabanaya uu hogaaminayo dadku ay muxuu ahatay kugu raacaan ama siyaasiyiinta kale ku qancaan inay kula galaan? Waxay ila tahay waa qaraska tuurnimo hawsha aad waddo inaysan kuu soconayna waad ogtahay. Qof adugu aad si gaara u keensatay oo adigu aad danahaaga ka dhex aragto doorasho uu hogaaminayo, cid aaminaysaa uma jirto. Dastuurkii aad beddeshay ee qaranka Soomaaliyeed heshiiska ku ahaa baa la doonayaa inaad dib ugu soo laabato, dalkaanna taladiisa ummadda kula leh ee loo yaqaano saamileyda siyaasadda aad kula soo laabato, gabgabtaan iyo indhacadayskana aad iska dayso. Kolley anigu weli waxaan aaminsanaha, Xasanow, waxaan oo dhan inay kugu riixayso inaad xoogaa yaroo extension hesho oo muddada aad jiiddo, hadhowna markii wakhtigu kaa dhammaado aad tidhaahdo: "Dee tii aan rabnay gaari weyne, midda kale aan qabanaynaa," ood markaa sanad iyo bar, 2 sano, hal sano, waxaad jiidi karta aad jiiddo. Mar kale waxaan kugu celinayaa, baradalow iska soo istaagay, waxaad tiraa: "Waryaada, wax bartood iigu bitiya." Anugu saasaan ku odhan lahaa. Haddii taasaad diiddo, waxaa weeye doorasho xisbigaasu hogaaminayo, CBB du hogaaminayso.